Galbeedkii howlo badan baa ka taagan. Nimankii Samaroona iyo Ciise waa la heshiisiyey, Ismaaciil wuu heshiisiyey, warkaas waa newskii ugu dambeeyey. Shir baa uga socda Jabuuti. Maamul in loo sameeyona baa la doonaya. Kole dadku way og yihiin waxa shaqada Jabuuti ka socota. Ciidamana meesha waa lagu tababarayaa. Marka ninkii Muuse dee kolley meelo badan buu qadifadii kasoo laabay. Dee realityguna waxa weeye in ninkaas uuna rabin saan uu filayo inaan meeshu cid dambe oo ka talisa ayna jirin, sababtoo dee reer Shixtaaq way shiri lahaayeen, ninkaa gacantay qaban lahaayeen, nimankaa ugu ronroon oo hadda jooga ayay kursiga u dhiiban lahayen. Waa reer Isxaaq hadday doonayaan inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, ayaga laftarkooduna aan dhibaato ka dhexdhicin. Laakiin ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ha, war gabadhii ma degta? Edebse ma degta? Marka ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ina Biixi reeraha reer Isxaaq dee way iska qaban karaan. Anugu si caadiya markaan u hadlo, waayo niyow ninkani nin caadiya ma aha. Kooxdaasuu wataa. Deegaankiina hadda nabadgelyo darro oo ma garanaysaa dadka dhexdiisa ina idinku islaysaan unbaa idin hadhay. Wixii kaloo dhan way iska soo dhammaadeen. Waa markaynu ka tagno waxyaabahan ay iyagu ku sheekaynayaan. Xalay waxay lahaayeen Maxamed beri baa nala ictiraafay iyo waa nala ictiraafay, waxay igu dheheen garan maayo, ma garata. Marka dadka noocaasa baa jooga oo mashruuca qaata oo de Muuse lacagta siiyo, TikToka jooga, islaamo badan baa jira, lagama garhelayo dadkaas. Haddaad la doodid waa dad ma garanaysaa wax walba madax mareen. Marka Maxamedow waynu eegaynaa, indhihii baa lagu gelayaa baa laleeyahay. Dee waa waxaan u malaynayaa ha meesha Ilaahay oo ma garanaysaa si kale ka dhiga maahaane indhaha Ilaahay waa.
Cabdikariim adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma kula tahay? Anigu waxaan isdhahay inay isku fikir noqonaa laga yaabaa, maybe iyayna noqon weyno. Aniga waxay la tahay doorashada buu yidhi waan u qabanayaa Muuse. Markuu qabtana wuxuu yidhi nimankaasi hadday waa dhacdeen ay aqbali waayaan, jabhaduha kusoo dareeran, dabkaynu saaraynaa baa laysku dhaarsaday. Waayo bal wadda dhan oo walaal system iyo nidaam lahaabaa hal mar bambada afka laga furo, afarta kaana koore ka gubanaya. Marka miyaanay u ekayn in la yidhi ragganu maya haddii la dhaho Muusa soo baxay, halkaa hadday ka baxaan way ka baxeen, shaqadeenaan ka qabsanayna iyo howlaheena, hadday isdhaqdhaqaajiyaana dabkayn saarayna? Anigu saasaan u maleeyay wallah.
Adeer, waa mahadsan.
Waxaa jirta
Aan dhameeyo walaal, qoran uga dhamaynaya. Adeer, waad mahadsan tahay. Haayariyo niyo horta anigu in adeer wallahi si caadi oo aan ma garanaysaa haddaan wax u eego, niyo horta qof walba in adeer waa og yahay maanta meesha ma garanaysaa nimankan hadda la hubeeyo aan systemka ku jirin waay ay meesha u joogaan. Dadku ma isweydiiyaan. Ina Biixi qorshahan uu ka leeyahay waxa weeye horta doorashada hadduu ifan xitaa wax qabto wuu boobayaa, nimanka Garxajiskana way soo istaagayaan. Nimanka Mabar Jecel horaa loo hubeeyey, marka uma baahna inuu hub dambe. Ha, war arday soo dhow. Ha, war arday inoo timiyo waa xisbigii Wadani baa inoo yahay. Marka iyadaan ku horeysanayna bal sida
Waad salaamay walaal dhammaantiin.
Soo dhow.
Gabadhaa kusoo gabagabay ka baxay.
In adeer dib ma dhameeya, ma waa dhamaynaya walaal. Ha, war waxa weeye ardaa bay inoo timi, iyadaan weydiinaa bal waxay damacsan yihiin. Ha, horta marka systemku waxay kutusaysaa nimankan Habar Jeclo la hubeeyey systemka kuma jiraan. Xataa baarlamaanka la damcay in laga ansixiyo. Nimankii baarlamaanka ina Bixi waa tusoo celiyo diiday, lacagtiina yidhi waxba la siin maayo, raashinkiina waa tuu ka jartay. Hadda kan xeeldheer laleeyahay Habar Jecloo lahayso laleeyahay xilkaa laga qaado, waxa lagu hayso waxay ahayd reerkooda ayuu u hadlay. Waa xildhibaanadii u hadlay ee tegey meesha la yidhahdo Qori Lugud ee u khudbeeyey ee yiri systemkaa laydinku daraya. Ee Burco Hargeysa markuu kusoo noqday kabacdi waa taa isagii la dabagalay oo hadda waxa laleeyahay dacwad baa laga gudbiyey. Marka nimankan hubaysan ee shacabka ah, mar hadduu shacabku systemka qorigu galo way adag tahay. Annagu waxaanu hadda ku badbaadno kaga fiicannahay wiilasheedii dagaalamay ee qoryaha qaatay ee magaranaysa dagaalka ku jiray kulligood. Waxaanu samaynay hay'ad dadka qoryaha ka iibisa. Qoryaha waxa weeye lacag badan baanu ka siinaa. Qof kastoo qori iibsanaya waa laga iibiyaa si dhallinyaradii ma garanaysaa ee dee qoriga meelahaas oo kale ee dagaalada ka helay si aan ugu ururino. Marka horta waxa weeye systemku wuxuu ku tusayaa in uu u baahan yahay dadku inay shacabka ahay maamul keliya oo nidaam uu ku shaqeeyo, dadka kalena ay shacab ahaadaan. Laakiin haddii qaabkan hadda qorigu aad u faafay deegaanada, khatar badan bay keenaysaa, waayo bariga Burco oo dhan hadda systemku kama shaqeeyo. Waad arkaysaa ee meesha la yiraahdo bee waxaan leeyahay aagan Inaa Afmadoobe meesha la yidhaahday, Ceerigaabo wadadeeda iyo wadadan Laascaanood iska gashaa, isbaaraa la dhigtaa maalin kasta. Nimanka Habar Jeclaa baa isbaara dhigta, dad bay ku afduubeen, waa la ogyahay. Marka horta dadku waxyaabahaas oo dhan ma arkaan, waxaan jirin bay ka sheekeeyaan. Marka anu waxaan aaminsanahay arrimahaasi ifan nimanka uu isticmaali karaa.
Reerkaa kor uga baxayna reerka Habar Jecla daadi, maxaa Habar Jecla ma kusoo celcelinaysaa?
Wadeed xaqiiqda la sheegaya sheeg, muurka galnayo ma Habar Jeclaa tahay ma danqanaysaa?
Inaa Annaga ka baxa aduu hadalka inaan.
Haye, waa danqanaysaa, isagu runtaa la sheegayaaye, systemkaba kuma jirtaan idinku ya ha.
Haddaba
Annaga nala dagaalamaysa, annaga nala dagaalamayna, maxaa meesha qoryaha ugu haysataan ka yaashaa marka?
Inaan hadalka soo gabagabeeyo waayo waan ku
Laascaanood soo ma idin socon, ma Laascaanood soo aadaan haddaad rabto inaa Laascaanood soo aadaan.
Ma reer inaad caydaad meesha inaan u joogtaa waa ceeb waxaas.
Mabcahay aniga muurka gal waaya, waa dhamaynaya.
Haddaba hadalka waa iyaga soo kuftay, maanta dhib baan ku dhegeysanayay.
Dee waa soo kufinayaan aada balsug maya, waa soo kufinaya, 2 daqiiqa halaysiyo. Marka gabadhaa Haniya weydiisay, anigu waxaan aaminsanahay ina Biixi dadkaa uu isticmaalayaa, sababta qoryaha loogu dhiibay oo ilaa iminka ay halkaa u joogaan. Laascaanood hadday socdaan way arkaan halkaa 9 bilood bay meelaha ku wareeganaya, gaadhayaashan ay eyda kusoo sawirteen, islaamaha kule u dhex wareegeen, bahantaanu aadaynaa iyo maalin kasta waa helka ka soo qaynaya, dib miyaa loo maqan? Waa waxay iyagu doonayaan hadda reerka Garxajiska inagu. Marka annaga mid baa naga go'an, annaga reerka Garxajiska halkaa jooga horta waxa weeye de waanu aragnaa laakiin horta 94-tii oo kale Soomaalina waa arkaysaa, annaguna waa arkaynaa. Ma dhacayso in intay isu kay soo bahaystaan sidii annaga laysugu kaya soo bahaysto, Oromada laysugu kaya soo kaxayso, ma dhacayso. Reerkaasi kursiga iyaga xaqu leh, reer xaquna way arkayaan, ha siiyeen iyagoon doorashaba la gelin, ha siiyeen, sababtoo ah xaq bay leeyihin, 32 sane canshuur bixiyeya ahayd. Kuwa wadan iyo meesha joogo jilicsanna dee ninkayna biixa waa iska dhaha. War waa mahadsantihin, ha siiya.
Fani, laba kelmadood baan odhanaya, waa sii baxaya. Warniyow, jabhadaha horta, jabhadahan waxaa la sheegay reeraha laga daayay madare. Ninka meesha waxa wadaa waa ninka odayga Musa waxaan wada. Hadda ninkii maalinta dhawaad hadlayay, Arab uba hadlayay, waa ninkii Baligubadle tegey ee lahaa xisbiga Kulmiyaan kugu wareejiyey, gacanta u dhiibayay Wasiir Maxamed Kaahin. Marka waxan waa Kulmiye, ma aha reere weye. Reere iyo waxaan reer salaadiin bay leeyihiin, dad dhaqan bay leeyihiin, yaa reeraha la iska ilaaliya ilmada reer. Waa gruubkii Kulmiye. Codkayga ma la maqlaa horta?
Miyay diideeno? Miyay diideeno? Miyaad maqashaan?
Jawaabin ba meegaba uu kama jawaabay. Culimada muudkay gashay.
Maye, waxba cid kama jawaabtay ma arag, laakiin ma ahan iyo ogaaskii waa kuwa joogay maalinta u dambeysay, suldaankii guud ee Somaliland la joogay, Suldaan Daawude. Wax dhaqdhaqaaq oo jira ma jiro. Ninkii Muuse abuuraya markaa waxaan naadan oo dhinaca galbeedkana ka abuuraya Ceerigaabo aragta, hadduu maqlaba dagaal baa ka dhacaya. Marka farxadda ka dhacaysa iyo magaranaysa rayraynta iyo damaashaadka qolalka, bal qolalka Kulmiye u fiirsa adigu se u dabaaldegayaan ma hadday maqlaan Ceergaabo wax ka dhacaya. Marka waxaan waa gruubkii Kulmiye, inagoo nacayna aflagaadiin iyagaa wado waxaan dabada. Marka halaga Arab baa jabhad saara iyo magacyada la iska ilaaliyan iyo waa gruubkii Kulmiye. Waana idin salaamay inaa reeraha caydodana ilaa Maxamed inaa qolkaagana mararka qaar inaa reerahan isku dhaxaayana naga daaniyo. Anagu codna waan doonaa haddaan reer wadanina.
Jacayda mama ogoliba total.
Inaa anagu haddaan reer wadanina doorasho doon baan neenno, tiimkaa doorasho doon laydhaa. Adigu wax khalad ba noo arag, annaga khalad ba noo arag, laakiin anaga cid kastoo reeracaydaa waxbay naga ridaysaa. Annaga khalad baa adigu noo arag.
Wadani ma nihin walaal, ma nihina Garxa.
Marka ilmaada reer waan salaamaya niya, waan salaamaya.
Aywa, waa mahadsan. Faniya, soo dhaweynaada.
Qolka maanay arkin inaanay looga wadani saarnaynba.
Ha, war meeday Fani? Dee may ku socoto, dee noo waranto ha.
Fani waxa weeyaan, horta Fani waxa weeyaan.
Ardo, Ardo, Ardo niyo magaceedii hore way iska bedeshay, Fani bay hadda la baxday.
Iyo magacyo badan bay soo lahayd, laakiin magacan in badan imka calaamadii Somaliland oo waddan ku jiray ayaa u saaran.
Halo, salaamu calaykum.
Marka waan soo dhaweynaynaa arto, waxaa leenahay xogna waanu doonaa, su-aalana waa ku weydiinaynaa. Soo dhow.
Oo in adeer calaamadee baa ii saarnaan lahayd calaamadda Somaliland haddana ii saarneen. Aad baan ii salaamay dhammaantiin. Ya ma calaamadii faqashta iga filayseen? Ya war inaad aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Way salaamantihiin.
Weliba kaarihii
Kaarihii, haa, kaarihii wuu diyaarsan yahay. Ha, maana hadalku ma xaggaygu kasoo noqnoqonaya mise xaggaaga, Maxamedo? Halo. Ha, xaggaygaan u malaynayaa. Waan degaya, waan soo noqonaa, waan idin soo celin doontaan insha Allah. Inaadeer, de doorashadii waa la xaawilayaa, waana la naawilayaa insha Allah, wayna dhici doontaa insha Allah. Laakiin de rafashadu ma yara. Nin baa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, "War maxaad naagtaada ku furto?" Markaasuu yidhi, "Way igu rafasho badata." Muuse wuu inagu raftay, wuu inagu raftay. Dowladda Muuse way inagu rafatay, way inagu rafasho badatay. Dhinac walba way u ridaysaa, boqolaal jabhadood bay meel walba ka keenaysaa. Maxay hayday, dhibaatooyin badan bay wadwadaa. Waxay u eg tahayna sida imika u dhaqmayaan inay rabaan dee inay meesha haddii doorashada ay dhacaan, intay dhacaan dadkana la dagaalamaan, saasay u eg tahay. Laakiin dadka reer Somaliland dhammaantood dee maxay hayday, horta waa ka foojigan yihiin. Cid dagaal rabtaa ma jirto, cid Muuse u dagaalamaysaana dee ma jirto sidan belief garaysan. Waayo qofka Muuse u dagaalamaya dee muxuu ku dagaalamaya? Muxuu ku dagaalamayaa? Muuse Bixi 7 sano wadanka haystay, 2 sano xaaraanana wuu ku darsaday oo toddobadaasu imika baarka ka jaray. Marka dee aan sii haysto meesha, aan iska fadhiyo, aan iska sii haysto, dee wadankiina sana buu baaba'ay. Dee dadka reer Somaliland ma rabaan dee dadka intooda caqliga leh, intooda laakiin balaa caqliga dee anigu ma fahmi karo. Laakiin anigu maba belief garaysni inuu Muuse sharaxan yahay. Waxaan belief garaysanaya ina ka hayn inuu sharaxan yahay baan belief garaysanahay. Waa sida anigu aan aniga iga dhaadhacsan. Waayo markii dee lagu heshiiyey jeegaanta, waxa lagu heshiiyey marna aan dukeyda saara, marna anagana saara. Marka ilaa every 7 years baa lagu heshiiyey. Marka dee heshiiskiina halkiisii weeye. Waa ogtiina dee waa tii Burco markii ay tegeen xisbiga Kulmiya, waa tii lagu wareejiyey guddoomiyaha xisbiga, waa tii Ina Kaahin lagu wareejiyey. Iminkana waa kan meel walba taagana ka dhurmaya Ina Kaahin oo si aanu weligiiba u hadlin u hadlayo, dariiq walba dee ka campaign garaynaya. Marka halkaasi waxa kaaga cad inuu isagu rabo inuu kursiga isagu ku socdo, laakiin ma sheegaya, laakiin hadda ma sheegayaan, iyagoo reasonka aanay u sheegayna ay tahay inay labadii reere jeegaanta isku hayaan. Waxay diidan yihiin inuu reer meesha ka baxo oo xisbiga Wadani uu raaco. Haddii ina Kaahin la yidhahdo ina Kaahin baa.